Uu kuraali geli taba dheerow.
Kani waxaa ku qoran odhaah caan baxday oo ahayd Soomaaliya waa linki ka mida Telegramka. Qoraalkani waxa uu leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan, dowladda fashilantay ee Soomaaliyana ay tahay linki ama qayb ka mid a Telegramka. Taasi waxa ay caddaynaysaa in Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay la dareen yihiin shacabka reer Somaliland. Si kastana Etoobiya iyo Somaaliya kani waxa
Wararta ani waxaa fahmi la ahaa gabadhan maxaa beesha Etoobiya keenay? Soomaaliya had si rabta isku qabsatay Soomaalidee, waay horta Itoobiyaanka beesha keena? Horta ani waxaa isweydiiyeyba, ani marka hadalka aan maqlo qofu dhaho Etoobiya iyo markuu madaxaasa ay kala dilaaca, wala bilcizi madaxaasa ay kala dilaaca. Etoobiya beesha maxaa keenay? Ani saarta noo cay, anaga ogol qof walaa keenaa taa saarta noo cay, laakiin beesha Itoobiyaanka naga dhaaf, meel loo dhig. Ani Itoobiyaanka meel loo dhig, adi maxaa noo soo dhexgelinaysaa Itoobiyaankan? Yaa badanaa Ilaahay markiniyo, Ilaahay amuuris badanaa. Gabadhii caada waa caydeen, laakiin لا akhlaaq mida gabadha waxaa uga caynaysaan akhlaaq midinina, no akhlaaq midina guys.
Soo duubaan muuqaal.